Gaaba loo qaban lahaa. Shacabku waa inuu ka shaqeeyaa meel walba laf iyo jifi ayaa degtaa inay ku toosto shaqadeeda oo daafacda dalka oo xorayso ayaa loo baahan yahay. Laakiin siyaasado inaynu ka hadalno isku dhex murugsan maamulkay u taallaa siyaasadda iba siyaasadda iba bixinteeda, maamulka ma garanaysaa hagidiisa, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada dad baynu u dooranay inu u daynaynaa. Laakiin innaka dalka difaaciisa neel ka rabaa haddaynu shacabkana yeena waxba marba meel ka qaylinoo ka sheeg dan baa la sameeyey waxa ayaan dowladda waa caynkan, wax allaala wax kaa quseeya dowladdu siday tahay ma jirto. Dowladdu waa dowlad cusub, iyadaa arrimaheeda ka shaqaynaysa. Adigu waxaa la rabaa inaad dowladda la shaqayso, cashuurtana bixiso, dalkana daafacdo. Intaasaa lagaa rabaa. Intaasaanu ka lahanay dadka reer Waqooyi Bari. Dadkii dad dowlad yaqaana maaha. Marka waxa weeye, niman yahow, arrimaha horey ha loo socdo. Qofka horgalka ah, dadka Stockholm syndrome-ku ku dhacay, Idoor iyo Majeerteen u kala yaacaya, dadkana waa in dadka laga xidhaa, ama waa in jeel lagu ridaa, ama waa in la toogto. Wax kale oo faa'iidaa male. Waayo xilligii dagaalkii labada adduunka, Stockholm magaalada la yidhahdo, Swedishka, dad Swedish la yidhaahdo, dadkii laynayey ee gumaadayey ayay jeclaadeen ee askartii Jarmalka dagaalkii labada adduunka. Sidii oo kalea dadkan ku dhacday. Kuwii laynaya habeen walba madaxu doonaya 196-ka qof berimagedyada ah ee aqoon-yahankii reer Waqooyi Baraha afka u duubtay ayay jecel yihiin oo u sii yaacayaan. Labadaa Jabhad, labadaa maamulo way iska kaashadeen arrintaa, waa la ogyahay.
Waa mahadsan tahay.
Marka horey ha loo socda baan leeyahay. Ninka la yidhaahdo aar iyo dhalinyarada kale hal ku jirto, yaan laga hadlin wax siyaasada, aynu ku soconno sidii dalkan loo xorayn lahaa, cashuurta loo bixin lahaa, dowladda dejin loo samayn lahaa, dalku horey ugu dhaqaaqi lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Mushtaaq baan siinaya, Mushtaaqay soo dhawow.
Hal kelmadeeda ku darsadaa. Hadeer labada hareerood waynoo heshiiyeen. Kana wuxuu rabaa, wuxuu u weerarayo maamulada, wuxuu weerarayo ciidamada ka madaxa bannaan, uu xeraynayo, u qarameynayo inayna sidii beelaha inoogu soo gurmin. Kuwa kana wuxuu rabaa inuu ina soo weeraro, ciidan inoo samaysto, qayb inaga mida inoo soo adeegsado. Kana wuxuu rabaa qayb inaga mida inuu inoo soo adeegsado. Labaduba way inagu maqan yihiin. Indho dheeraada ha la yeesho. Bilxaqiiq, sida xaqiiqda ah waxa weeyaan dagaalkii kow laba ma joogo, kii siyaasadeed iyo kii gacantii mid walba waa faan wala fari kama qodna. Waxa weeyaan sibirka iskashada, waxa weeyaan cid waliba ha mudoodo reer Waqooyi Bariya, danta dadka iyo dalka horaa loo wado. Dagaalkii ma dhimaan, waa bilow.
Waa isaga filan nahay.
Bartankeena kaga jirnay.
Haa, heshiis wey yihiin inay dagaal ay nagu soo qaadeen, heshiis bay ku yihiin, laakiin waxba inaga qaadi maayaan. Way jilicsan yihiin labaduba. Awood ciidanna ma laha, dhaqaalana ma haystaan. Wax ka jilicsan ma jiro, waa jilicsan. War bal soo dhawaada qolka inoo shargala shaashada gargaraaca. Gabadhaasaan siinaya, Mushtaaq. Ku soco. Haa, Mushtaaqa ku soco. Way ka maqan tahay. Okay. Haa, wadnaqabada ku soco, garaad, soo dhawo. Kadibna cawtal baan siinayaa iyo atriye.
Garad, waa ku salaam, la iga soo horreeyey.
Haa, may ku soco.
Haa, in adeer arrintan garaadada iyo waxaan la filaanqaynayo wax muhiim ah maahan. Waddanku madaxweynuu leeyahay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali baan dooranay. Nimankan waa niman odayaala. Waxaa loo arrimahaasi waxaa loogu talagalay magaha dadka in u kala qaadaan. Waa khalad inay siyaasaddan soo dhex galaan, arrimahan faraha la galaan. Anigu 100% dadka ka soo horjeeda baan ahay. Dee garaadaduna maahan rasuullo maahan, waa isimo dhaqameed, nin walba reerkiisu u yahay, laakiin waddanku madaxweynuu leeyahay. Dadku waa inay taa aaminaan inaan la isku caayin. Iyagaa nimankan isjecel, iyagaana garaada ah, iyagaana isime ah, inaysan dhalinyaradu iscaayin, dadkaana la aflagaadeen. Waa odayaal waaweyn, aabayaasheen oo kale, adeeradeen oo kale ah, inaana la aflagaadayn. Laakiin system iyo dowladnimaynu samaysanay iyo madax baynu leenahay, inaynu madaxdeenaas adeecno weye. Laakiin wixii siyaasada dowlad baa inaga inoo qaabilsan, laakiin yaan odayaasha la aflagaadeen. Odayaashan waxaa oran la war adeerayaalo, siyaasadan ka fadhiista, wadankuna madaxweynuu leeyahay. Haddaad diidaan xabsiyadaasaa nila dhigayaa. Sidii hore maaha, systemku waa isbedelay, dad baa meeshan u godgolay, waktigii ciyaarta iyo kaftanku wuu soo dhammaaday. Wadankuna dowlad buu leeyahay, waa inaynu dowladdeenaas adeecnaa. Waayo haddii qofku dowladnimadiisa diido, qof walba waa inuu canshuurta bixiyaa oo dowladdiisa raaca. Maamo Ubax waxay tiri halganku hadduu kow inoo yahay. Walaahi waa runteed, halgan maanta kow inoo yahay. Weli dagaalkii ma dhammaan, cadowgeenu ciidankeenu weli waa hor fadhiyaa cadow. Marka waxaa oran lahaa.
Yow, dhalinyaradan iscaayaysa iyo dadkan waaweyn iscaaya iska daaya. Waxaanaad isku caayaysaan madaxa kor u qaada, iska daaya qabiilkan iyo qurunkan maskaxda idinka dulooday, jeermiskan. Ilma adeerayaalow, maamulkiina iyo calankiina ilaashada oo madaxweynihiina ilaashada. Maalin baad ka shalaayi doontaan wallaah haddaydan madaxdiina addeecin oo maamulkiina yeelin. Qofkii horgalaad aragtaanna dowladda u sheega, laakiin adu gacan ha u geysan, nabar ha u geysan haddaan qofkaa wax dembiya lagu hayn. Sidii hore ma nihin, dowladnimayn wax walba u samaysanay, dad isdhinac yaacaya ma nihin. Halkan waxaan maqlayay mar dad badan oo ku celinaya Dhulbaanta, Dhulbaante, Dhulbaanta keliya dowladdu male, maamul baynu leenahay Waqooyi Bari la dhaho. Magacan Dhulbaantana ha la iska daayo. Ilma adeeryaal, intaasaan idinkula talinaa. Maamulkiina iyo deegaankiina iyo dhulkiina ilaashada, intaasaanu tala idinku siin lahaa. Nimankaana waa niman waaweyn oo odayaalo, wixii hore wax ku cuni jireen bay raadinayaan. Wixii horena waa iska soo dhammaatay oo meeshan system iyo dowladnimay yeelatay. Marka waxba ma bedeli karaan oday iyo islaan tagtay iyo laba tegay iyo inaad waxba ma bedeli karaan. System baa loo sameeyey, dalkuna system buu leeyahay. Aarkoo kuusoo dhigay garaad.
Ha, okay. Umu, ma qaadanaysaa? Umu, may maqashaa? Okay, ma qaadanayso. Cawtila ku soco, kadibna aad.
Adeer, dadkan xanuunsanayaan ka yaabay. Annagu garaad garaad kama jeclin. Nin reer waqooyi bara, nin waqooyi baraya kama jeclin. Reer way noo siman yihiin. Annagu garaad garaad kama jeclin. Kayga maanta dhan ku socda hadduu khalad sameeyo, haddii kale waa oday sharaf leh halkaa mid ina matelo oo inaga xishoodo, magteena iyo howlaheena inoo qaadaya. Laakiin adeer, anigu wax loo kala kama hadlo, mana kala jeclin. Waxaan sii sheegayaa dadka hoostayga ga rafanaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baanan garaad garaad uga jeclayn, taliyo taliyo uga jeclayn. Waxaa imara quruxda Waqooyi Bari, waxaa i anfaca cid kasta caqlilana anfaca quruxda Waqooyi Bari. Marka inaad
Garaad commentiga lama eego. Commentigu waa comment kudhigliyaal ba jira iska soo qora, waxaa laguma mashquulaa. Commentiga waa iska soo qoraan ciyaalku ye. Waa igu xidh garaad.
Waanu ku naqaanaa ubaxay, waanu ku naqaanaa ubaxay, waanu ku naqaanaa in adeer, absolutely mujaahidad.
Igu xidh dee garaad, igu xidh. Waaye waaye, wareedhe, waan islaamayaa. Asalaamu calaykum heer Waqooyi Bari dhammaantood meelay joogaanba waan islaamayaa. Walaal maadareyaal, hortan iyo Waqooyi Bari saaxib xilligii loo biqi jiray ama xilligii lasdhihi jiray qof baa wax ka bedelaya ama garaad baa wax ka bedelaya, horta way dhaafta. Waa ciidanka 20,000 ee militariga ay jiidaha u joogaan, waa ciidanka booliska leh, waa ciidanka waa dowladda maxay ahayd madaxweynaha leh, waa dowladda wasiirada leh, waa dowladda maxay ahayd leh, maxay ahayd xildhibaanadii Waqooyi Bari ay shaqaynayaan, waa dowladda weyn ee tallaabsatay ee tagtay ee aqoonsiga weyn haysatay ee tagtay. Horta Waqooyi Bari cid u biqi mayso. Qofkii baqaya maxay tahay qof yaroo hadlayba ama garaad hadlayba u duubaysaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari 20,000 oo wiil oo yaryar oo 20-ka 20 jir ah, 30 jirkuna ugu wen yahay baa ilaashanaya. Horta taasaan ka leeyahay. Garaadadan soo hadhay heer Waqooyi Bari, garaadada heer Waqooyi Bari 6dii February bay iska wareejiyeen xilka. Saxeexoodii markaanu ka qaadanay ee noo kala saxeexdeen baanu kala faataxaysanay. Hadday iyagu isu tuubaraacayaan, hadday iyagu kaftamayaan, waa garaado xasanad bay leeyihiin. Innaga waxay naga mudan yihiin wanaag iyo waxay naga leeyihiin xushmad bay naga leeyihiin. Qofkii garaad kale isagoo taageeraya u tuubaracaana dan waxaan u aqaanaa qof maxay tahay isaguna horgala oo ciyaaladii raraaye maxay tahay. Waxaan arkay ciyaalo fara badan oo labada garaad ee madarada ah ee iyagu waxay rabaan isku dhahaya, dee u kala hiilinaya ama waxaan garan waayey kala xoqonaya kala dhegan garan waayey. Dhalinyarada iyo reer wiilasha iyo gabdhaha leh ee munaafaqada la wareegaya TikTokta, kuwaasa inaga mudan inay dowladdu soo qabato, soo xidhxidho. Ilaa nin walba ina hebel baa loo garanaya, waa lana yaqaanaye ee bulshada wada ee isku kicinaya, garaadada kala taageeraya, kuwaasa inaga inoo wacan in lasoo xidhxidho. Garaadaduna waa garaadadeeni, siyaasadana inaguma matalaan. Waagii hore SSC Khaatumo ay saxeexeen baan saxeexan ka qaadanay. Hadda nimankan maxay ahato Puntland la dhaho, dee cuqaasha ma wareystaan, cuqaasha waa hore iska dhigan. Innaguna dee sidoo kale madaxweynenu leenahay, madaxweynihina aamina, madaxweynihina waxaad khalad ku aragtaan iyo dowladdiina la hadla. Laakiin maanta oo dhan ba haddii uu hadlayo garaad, dee garaad waxba ma soo kordhinayo. Garaad isaga beelaha loo dirsaday, magaha noo bixiyo, magaha iyo heeraha heshiisiintooda iyo howlaha noo galo. Ta kale oo maxay ahato nimanka la dhaho maxaabiisteenu haysanana, dee madaxweynaheenu wuxuu magacaabay guddi uu magacaabay heer Waqooyi Bariya. Guddidaasaa kala xisaabtamaysa nimankan SLM oo heshiis la saxeexanaysa, oo markay ku heshiiyaan xuduudaheena iyo waddankeena ay ka tanaasulaan, markaa kabacdi oo wada hadlimaanaya si kale lagu sii dayn maayo. Marka heer Waqooyi Bari waxaa la wargacan wadajir bay wax ku gooyaan. Meeshaynu ka soo noqonay wadoogeedan 30 sanaa dhulkeena lagu mursanaa in waxbarasha ka jirin, in caasimadeena weyna hadda sidaa u quruxda badan ee wada daaqoyada ah ee wallahi markaad aragtid dhalaalaysaa. Dee waa 2022-kii ugu sokeysay ahaan jirta waa garanaysaa. Wasaaradaheena waxbarashada Laascaanood iyo Buuhooda ku yaala say ahaan jireen waa garanaysaa. Iskooladeena say garanaysa waa garanaysaan. Ardaydeena scholarship ma heli jirin, iyagoo ee galay baa laga reebi jiray oo Puntland iyo Somaliland ku guuri jireen labada imtixaan ee laga geliyo. Qaybna Puntland baa Koodbuur baa loo dhigi jiray heer Laascaanood. Koodbuur yaa yaqaana?
Miyaanu naqaanaa Koodbuur? Koodbuur maxayna bari weligay ma maqlin. Haye, haddana waad ogta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shahaadadaada iyo shaqo ku helisid baa madaxa lagaaga dhufanaya, lagu dhahayaa qaado adoo Laascaanood iyo Buuhood la jooga. Dhalinyarada yaryarna waxaa keenaysa camal la'aanta. Hadday fadhiistaan, maxay too 25 sent kusoo fadhiis ku shubtaan ay wadda fadhiistaan bay maanta oo dhan ka qalqaylinayaan. Wanago garaadna garaad kama jecelin, dowladduna hore ha u socoto. Inunka heer waqooyi bariyowna marka garaad hadla ama qof yar hadla lala soo boodaya, la dhahaya meel baana loo wadaa, ha la joojiyo. Waxaa laynoo malaynayaa dad yar oo maxay tahay aan isku kalsoonayn. Dowlad iyo ciidan iyo cudud baynu dhisnay, cududiina ku kalsoonaada. 20 jir baa ilaashanaya, 20 jirkiina ku kalsoonaada. Oday baan wax ka bedeli karin, anigaygaa shaqsigaynigaa maanta oo dhan daan qaylin iyo wax aan ka bedeli karo male. Bini aadan yar oo miskiin aan ahay. Waqooyi barina loo biqi maayo. Waagay jabhadda ahayd maana biqi jirin oo in dagaal ku jirnay 6dii February ban anigu arkay inaan eritaan cid aan Ilaahay mayaan hor istaagi karin. Marka waxaan leeyahay waqooyi bari way socotay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha loo shukri noqo, dowladnimadeena ilaashano, jiideena ilaashano, inaga daaya waxaan iyo qofka hadlaba aynu inagu buunbuuninano. Garaad hadduu hadla inagaa buunbuuninana, haddii aan dar Ilaahay mid u hadalo dhan nabad baa la doonaya, inagaa buunbuuninana. Waxa aynu ka waantoona dowlad baynu leeyahay, dowladda ha lagu wada faylo. Wayna salaamayn madaxyaal.
20 jir hashiisa ilaashanaya cidima lagado. Eeda noolow, Ilaahay noo kaada cimri dheer iyo caafimaad. Fariid intaan ku mahayo.
Ha, waa mahadsantahay. Ha, ubaxay, waa mahadsantahay adiguna. Atriya, soo dhawow.
War haa inaadeer, waa mahadsantihiin dhammaantiin, wayn salaamay. Cawtalow, si fiican baa u hadashay, waa mahadsantahay inaadeer. Ilaahay caqliga ha kuu siyaadiyo dhammaanteenna, Ilaahay saa dadka ha ka wada dhigo inta xanuunsan. Anuu garaad ma aaminsani, anuu garaad iyo isim iyo waxaas waaba necbanahayba. Anigu waxaan rabaa dowladda yara fiican oo quruxda badan, madaxweynaha sharafta leh, dulqaadka iyo siyaasiyadda biyo dhigtay, ninkaas waa in lagu daba tukado. Odayaashan iyo baktigan iyo balaayadan marba jawaabaan loo dirsan ka jawaabaya waxaan loo dirsan inay anigu waxaasan ka xanaaqaya maagta inay soo garbaha haystaan dowladda oo garab yaacaan, waxaas ani diidaya maahine. Anigu garaad maba aaminsaniba, garaadan wallaahi bilaa ma aaminsani, ma fahmaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa intaasuun bay ahayd. Ilaahay inta xun hanaga soo qaqabto, inta wanaagsanna Ilaahay ha sii siyaadiyo. War siyaasadihii cirkaasay marayaan, majeerteenkii filin bayba dhigeenba, waa islaynaynaa hubka dhigis ah. Marka waxaa la yidhi waxaa loo socdaa laylkasi baa loo socdaa niyow. Marka laylkasahanow, laylkasuhu Daarood buu la siman yahay, waa Daarood baan ka wadaa, wuxuu la siman yahay Mareexaan, ma fahmaysaa? Iyo Kablalax miyaa buu la siman yahay. Waxa wallaahi maanta warqad baa lasoo dhigay
Daarood baa la dhahaa, sida Daarood Mareexaan buu la sameeyey.
Xataa degmo weligood looma magacaabin. Aad baan uga xumay Leylkase, waan jeclaa reerkaas moogtahay, laakiin Leylkasow anugu waxaan odhan lahaa Leylkasaha wayna waqooyi bari kusoo biiraan. Wallaahi bilaahi ina ilaa iyo halkaas waa loogu talin karaa moogta, geeskaas maxaa Gaalkacyo dhinac ka degaan soo maaha? Annaga ha nagu soo biiraan Laylkasow, annaga nagu soo biira. Wallaahi qol weyn weynaan aado arka banyaalo inaad topicaas inoo bilaabo.
Ma xitaa tilmaam looga dhiganaya Leykase markaad leedahay halkaa kusoo biiraan?
Naagaraadka magaciisa noo dhig, habartan iyo door maxaa ahayda baktiga ah ee jambalka raadinaysa. Waan kusoo fiiriyey mogtan ayaa.
Naa waxay kula hadla kaa hortisoomay doorkan.
Shuu naagtan dhilada nabaxnaya dhilay.
Na waan kusoo fiiriyey, dhig.
Tuura tuura.
Waxaa rabta in garaadka lacayaad edabdaraa usoo qaadataa baakuwasi.
Haa, tuur tuur.
Marka Anigu dadka waan dabagalaa soo ma ogid?
Arko naagtan xume.
Ilaa iyo haddaay waan ku daba socday, ilaa haddaay waan ku daba socday.
Amba waan eegay, waa kalbad weeyaan. Maga
Yaa
Mar kasta wayna soo qabsataa dhiladan idoor baxnaya.
Haa, waa jambal.
Qaxbadiya idoori may arkuma jooga miyaa?
Waa jambal. Waa jambal.
Dhiladan idoor naclatullah cala alyahuud.
Maya, horta maxaa isimada iyo calaamadeena usoo qaataan nijaasta iyo
Waa kalbad weeyaan iyo kilaab idoor nacalaa ku yaala.
Haa, waa jambal.
Doorna Calankii SC Khaatumo wadata baastarada xun.
Keenii soo qaateen SSC Khaatum calankeenii, astaantii waxa weye ona nafso astaan male oo sanad guri. Innaga calankan waa calankii aynu ku dagaalgalo jamhadda, haddana mid waqooyi
Calankeena SC Khaatumay soo qaateen, haa.
Haa, jambaladaasi waxaasay ka faa'iideysanayaan, ma fahmaysaa?
Kaasay soo qaateen, innaga inagu xumaynayaan.
Waxay ka faa'iideysanayaan waxaas hadalladaas iyo waxaa dhacdhacaya. Yani waxaan isimada hadallada ugu diidaya waa waxaas mogtahay, guryahooda iska joogaan niyow, hadday meher iyo wax iyo mag ka qaybgelayaan, xadiis waxa ha akhriyaan, laakiin siyaasadda iyo waxaasa ka dhex baxaan waxaas waa jamballadaasaa looga faa'iideysanaya mogta. Marka ilmaad
Arko naagta iska block garee, ayaan horena og soo qabsatay arko.
Sawirada ay soo qaateen garaadada iyo mashruuca markaa taagan ay soo qaateen kumantiga ay ku raftaan.
Naagta um something qarmuun block saar.
Salaamullah, horta waa in salaamayaa ilmaadareyaal reer waqooyi bari oo salaamullah.
Dee sug haddaadba soo gashee, maxaa noo salaamay?
Tana waayo.
Qof baaba hadlaya.
Waa markii soo dhan waa idoor block gareeya kalbad kale.
Maa ukaadi ukaadi doorma gabadhan.
Ma sugi karaan xitaa.
Sabar male.
Waryaa, maxay noogu soo yaacayaan qolka? 30 qof aaba ku jirtee.
Gabadhu way ma waa Warsangeliya daaya.
Idoor baa nagu soo waqashay.
Waa islaana, waa xay qolku ma idinku idiin xiran yahay?
Gabadha
Dee waa idinka digaynaa marka waa xay islaamuhu soo
maya caadi way soo dhowow hadalkaagaa naqaanaa.
Maya, nooma xidhna ee inaadeer dee qof baa hadlaya qolka.
Dee in adeer anuu hadalkaaga miyaan kugu haystaa? Xagee kugu soo
Dee maya, muud baa eeg akhlaaqda baro, muud baa lagu soo
Gabadhu wayna salaantay, soo dhowow inaad
Salaan baanu idin salaanay.
gal.
Atriya, inaad gabadha daa, waxba ma ku orano, ku socon Atriya.
May, sideedaba dee anigu hadda qolka markaan soo qabsado ma hadlo, muud
Hadalkaaga wada.
Wareedho Salaamullah, salaamullah garaad.
baan kusoo galaa.
Ah, filada soo kala soo dhow.
In adeer meeshu masaajid maaha, waa TikTok, waa inaa aamintaa
Keetiin xaal ka warrama.
Ah, filada soo dhowow
masaajid.
Warniyow.
inaadeer, waa kugu darayaa Atriya, halkaaga daqiiqo ku soco. Soo dhawaada Abwan, soo dhowow. Abwan filada jamaahiirta nala jooga, soo dhowow Abwan.
War garaad waa dhowahay.
Haye, ma hadlaa marka hadda? Ma dhamaystaa?
Ah, daqiiqadada ku siinayaa, hadal inaadeer. Kadibna abwaanka siinaya.
Ha marka inaadeer heedhe dee anigu saasaan idin leeyahay, siyaasaddii dhinacaas isku bedesha. Anigu waxaan rabaa in dhinacaas kale laga hadlo dhinacaas. Midda kale, Warsangeliyow, annagu waa idinka xishoona, waa idin ixtiraamnaa. Marka hadda ma jeerteen kala joogtaan, idab baad leedihin, anigoo noo kibirtaan. Hadda naagtani waa iska soo qabto, anigaba qabsatayba. Marka tartiib u soo gal, sida akhlaaq leh usoo gal. Dadku marka maya marka la dadku marka la is ixtiraamo, dadkana waa la ixtiraamaa, moogta.
Atriya, gabadha daa, waxba kuma oranay inaad anigoon bay salaantay. Warsagelin inaadan meeshaa keeni. Atriya gabadhan.
Marka waa idin salaamayaa ilmaadeerayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Kaasaag watana waa ishan kugu haya, waa kula socdaa niyo. Haddaay waxaa qoraysa kula socday.
Inaad waa maasan tahay. Walaal soo dhowow bilada.
In adeer ii dhiib bal, aniga ii dhiib in adeer.
War arka saaxib, waa ku salaamay garaad, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Wax yar
In adeer
Gabadha suldaamada soo dhaweeya.
inaa ii saartid baa saaxib jeclaan lahaa. Maya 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 saaxib
Bilada soo dhaweey inaadeer.
maya bal hadalka isii in adeer qolka iga degiyaay.
waa soo laabtay saaxib, haddaayana waa inala joogay. Horta wax yar aamusan saaxib, day wax yar aamusaniyo, haddaayana waa inala joogay saaxib, waa soo laabtay. Warniyow muxuu ahaa horta reer waqooyi bare haddaad tihiin, anagu dadka reer Puntland horta waa ina wadanaa, ma garatay?
In adeer 3 daqiiqo keliya ii arkow dee.
Niyow cidda dagaalka cidda dagaalka cidda dagaalka inuu kula jirta waxa waaye mataqaanaa waa Deni iyo Mulaaxa waaye, ma garatay, iyo Imaaraadka iyo Yuhuudda.
Okay, sheekada ka gudub haddeer, waa hadda arrinta kama hadleen.
Shacabka maya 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 waa soo laabtay, maya waxbaa soo qiimeeya, qiimeyn baa soo sameynaya, sug walaal. Dee dagaalka waxaynu
Bal horta muudka gal, hadalka waa ku siinaya. Gabadha soo dhawow inaadeer, waa sida loo soo kala horay hadalka idiin siinaya. Araweela hadalka lahayd oo qaadanaysa, kadibna gabadhaasaan siinaya bilada ugu qoran.
Anaa ka horeeya, bal suga.
Mulaaxo ma wada weerarnaa saaxib?
Araweelo in adeer maa ii daysid saddexda daqiiqo ilaan gabadhan baaba iska kaymaatay, maxaa
Mulaaxo day war sug sug sugga walaal day
Maya,
khaldan?
gabdhaha aamusiyo day waraa
gabadhaas waxba kuma oran inaadeer, inaga daa.
Mike ma rabnaa
gabdhaha aamusiyo day.
Dee in adeer maxay ahayd dhulbaantu qolkaa leedihiina 3 daqiiqo keliya may siinaysaan mise idinka
Adeer garaadow wareedha day.
In adeer cid waxba kuma oranayso, qolkana waa qol caadi ah, dadka dhan way wada hadlayaan.
degayaa qolka?
Walaal qolka
Dee in adeer.
Wayna dhalaysaa mataano maaragtay, mataano maaragtay, mataano baa Mudugoo dhalaysaa. Waa socotaa Mudug. Mudug kaliya maahana, waa Puntland oo dhan way socotaa. Waa fahansamaa waraabo, waraabo maalin wacan Puntland oo dhan.
Haa, maya, si fiicanaan kuu fahmay.
Deni ninkii loola jiray.
Si fiicanaan kuu fahmay niyahow. 20kii 2020kii ilaa hadda buuqaan maqlaynay. Dadka buuqayna waxay u badan yihiin reer Mudug. Marka reer Mudugii ilmo Diyaanay daba dhigteen, ilmo Diyaana.
Reer Mudug waa saxriyin, xagee ka buuqayaan?
Marka meesha halkaas waxaa ka soo baxday.
Waa gobolka Bari iyo Puntland iyo markuu jiray iyo weeye nimanka buuqaya oo Deni diidane. Reer Mudugaana waa saxran yihiin. Maantuu toddobada oday ku dul jiray oo Yaasiin Cabdisamed hogaaminayay xilligii Farmaajo oo odayaasha Cumar Maxamuud la laayay. Maantaasay Deni kulligood daba dhigteen oo waxay yidhahdeen Deni waana layna haddaa ka harno. Puntlandna way isku waardiyeeyaan. Marka yaa Puntland laga baabi'in, yaa Puntland Cumar Maxamuud oo dhan haddii la laayo Haa, Puntland la yaysan laga baabi'in walaalle.
Oo oo cabsiya ku kalifta miya?
Puntland waa isku waardiye jirnay walaalle. Koloyadii Buuhoodle iyo koloyadii Galdogob ayaa baaqanaysa haddii Puntland la waayo. Yaa weydii
Habaryaray, habaryar, ma Zanzibar bay dhalaysaa? Wiil Zanzibar ay dhalaysaa Puntland.
Yaa wiil Sinsibaare Puntland dhalaysaa?
Ma wiil ma wiil Zanzibar ay dhalaysaa, habar yar?
Wiil Sinsibaaroo midkayga u eg Midkayga mid u eg bay dhalaysaa, lagama yaqaanba.
Wiil Zanzibar ah. Hadda laga dhiga. Sax.
Haa.
Sax wallahi, bema ku soco habaryar, hay.
Saa ilmo uga sugaayo waxa ii dhashay mataqaanaa.
Fursadaha ku jiri karaya daneeyaasha aynu u bandhigi karayno oo ah in laga faa'iidaysto khayraadka ku duugan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee isugu jira macdan, batrool, xoolo iyo kuwo kaloo fara badan intaba.
Fursadahaas ka iman karaya isbedelada gees ka soconaya waxaa gudub yaalla caqabado iyo taxadiyaad. Caqabadahaas waxaan ugu horraysiinayaa inay weli jiraan
Shaashada garaaca dee, shaashada fadlan, shaashada i garaaca.
khilaafaad ama aan idhahdo muran aanay weli ka tanaasulin derisyada waqooyi bari Soomaaliya.
Shaashada garaaca intaa igu sharfa.
Jiritaanka ay jiraan in weli muranka ay sii hadal hayaan iyo isbedelada geesku waxaynu u noqon karayaan taxaddi iyo caqabad hor leh oo laynoo ka baahan yahay inaynu si miyir qabto u maarayna haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid noqon karaya taxadiyaadka faragelinta taban ee ay quwadaha gobolka ama awoodaha dhexe ay ku samaynayaan madaqadatan oo laga yaabo inay kuwa hawlan yihiin qaarkood inay dhiciseeyaan maamul goboleedkan waqooyi bari ee ku yimid rabitaanka shacabkiisa. Waxaan kaloo tilmaami karayaa oo ka mid noqon karaya fursadaha caqabadaha jira ama taxadiyaadka jira inaynu dedejin kari weyno
Waa qolka shaashada garaaca. Waa adkaatay caawe.
dhismaha baahida aynu qabno hay'ado dowladeed hufan, hay'ado ciidan, kuwa amni iyo kuwa difaaco xirfadla intaba.
Suwe.
Haddii isbedelada tani soconayaan, oo aynu nidhi waxaa qaybkaa isbedelo amniga ah baa ka qayb aynu nidhi, haddaynaan ku guulaysan dhisidda hay'ado dowladeed, ciidamo amni iyo kuwa difaaco xirfad leh, waxaad moodaa caqabad hor leh oo soo korodhay